Soon horta maxaa la yidhaahdaa? Waa soonka saxda ah ee sharciga ah, waa midkuu nabigu sheegay sal alla alay waslam: laysa asiyaamu min alakli washurb. Soonku ma aha inaad iska dayso cuntada iyo cabitaanka. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soon waxaa la yidhaahdaa afxumada iyo dhaqanxumada inaad iska daysaa soon la yidhaahdaa. Sidaas daraaddeed adoo sooman inaad caytanto waa khalad. Haddii lagula dagaalamo, lagula caytamo, lagugu bilaabo, lagu gardaraysto, ha ka jawaabi. Waxaad tidhahdaa waan soomana.
Saa'ilkan wuxuu leey: Sheekh, waxaan qaataa dawo la cabo, waxaana u qaataa xanuunka sonkorta. Haddii aniga oo aan weli cabin laygu addimo, maxaan sameeyaa? Waa dawo biyo lagu qaso.
Haddii lagugu aadaamo, dabcan ma isticmaali kartid, leanna soonkaagu waa jabaya. Haddii aad marka soomi karto daawadaa la'aanteed, soonkaaga waa inaad wadato. Haddaadan khatar galaynin, soonkana aad wadan karto daawadaa la'aanteed, soonka waad wadanayoo jabin maysid. Haddiise daawadaas ka tegiddeedu uu keenayo ama xanuunkoo kugu kordha, ama caafimaad dib dhaca, ama khatarba inaad gasho laga baqayo, markaas daawadaada waad isticmaali, maalinkaana sidaasaad ku afurnaani, dibna waad ka qallayna insha allahu tacala. Waa haddii ay laga maarmaan noqoto isticmaalkooda, daawada isticmaalkeeda oodan la'aanteed soomi karaynin waay. Marka waad isticmaali, waadna afuri, dibna waad ka qallayn insha allahu tacaala. Haddii aad la'aanteed soomi kartana soon, kadibna habeenkii marka afurka la gaadho isticmaal daawadaada insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leey: Sheekh, waxaa hore iiga tegey ramadaano badan, waa dumar waaye gabadhan, waxaa hore iiga tegey ramadaano badan oo aanan soomin, mana xusuusanayo tiradooda, ee sheekh maxaa ii bannaan?
Waxaa waajib ah inaad isku daydo inaad xusuusan karto maalmihii kaa tegay intay ahaayeen. Maskaxda ka shaqaysi, dadaal bixi, inaad xusuusan karto isku day. Intii malahaagu u bato ayaad markaa qallaynaysaa oo soo soomaysaa, kadibna waxaad badsanaysaa soonka sunnada ah. Macnaha inkees haddii wax ay meeshaa kaaga tagaan ama soonkaagaba wax ka khaldamaan, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, cibaadaadka waajibka ah hadday wax isdhimaan ama khalal galo, aakharo ilaahay fadligiisa wuxuu ku kabayaa cibaadaadka sunnada ah. Marka intaad xusuusan karto soon, kadibna soonka sunnadaa badso. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaa jira dad ku doodaya qofku haddii uu rabo ma soomayo haddii uu cid uu raashin siiyo heli karo. Waxayna leeyihiin soonku khasab ma aha ee waa qofkii doona, iyagoo daliishanaya aayadda suuratulbaqara ku jirta ee dadka soonku ku culus yahay u fasaxaya inay raashin bixiyaan. Marka arrinkaasi diintu maxay ka qabtaa?
Diintu waxay ka qabtaa dadka fikirkaas faafinaya, haddayna dad islaamnimada ku cusub ahayn, waa dad sanaadiqa ah oo diinta iyo dadkeedaba khatar ku ah. Waayaan dambana aad bay u badan tahay Soomaali zanaadiqa ah oo diinlaawayaal ah oo shubahaad fara badan furaya oo diinta asalkeedii iyo axkaamteediiba duulaan ku ah, iskuna dayaya inay qur'aanka iyo axaadiista wax daliishanaya iska dhigaan. Haddaynu masalada dib ugu noqonno, waa mas'alada la xidhiidha soonka iyo marxaladaha jidayntiisa. Markii soonka la jidaynayay, la waajibinayay, marxaladuu maray.
Wuxuu ka mid yahay axkaamta sida tadriijiga ah loo jideeyey buu ka mid yahay. Markii ugu horraysay soonka la waajibiyey ayaa waxaa furnayd masale la yidhahda altakhyiir bayna asiyaam aw dafci fidyatin. Khiyaar baa laysa siiyey, ama soon ama haddii kale miskiin quudi maalinkiiba, khiyaar baad leedahay. Taa waa midda marxalada ay ka hadlaysa weeye aayadda qaybteeda Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah waan tasuumuu khayrun lakum. Marxaladaa khiyaarku jiray oo ama soon ama raashiin bixi khiyaarku ahaa, marxaladaa lafteeda waxaa fadli badnayd soonkaa fadli badnaa, oo aayaddaa tilmaamayso wa an tasuumuu khayrun lakum. Marxaladaa waxaa ka dambaysay soonka Ramadaan baa la waajibiyey, laakiin waxaa jirtay ruuxa maalintii markuu soomo oo u afuro, haddii uu seexdo intuusan wax cunin oo hurda la tagto, xilliga afurkaa la gaadhay, wuu seexday, hurdaa la tagtay, cunto looma oggolaan jir. Waa inaad habeenkaas maalinka dambe ku xidho waay. Xadiidka saxiixa sidaa ku yimido nin saxaabada ka mid oo Qays ibnu Sirma la yidhaahdo, ansaari ahaa, ayaa markuu soomay oo uu afurkii yimid buu xaaskiisii yidhi: "Naa, wax lagu afuro ma haysaa?" Markaasay tidhi: "Waxba ma haya, laakiin waxbaan soo raarraadin." Intay wax ku maqnayd bayba hurta la tagtayba. Nin daallan buu ahaa, maanta o dhan soo rafaaday, soo shaqaynay, isagoo hurday u timid. Markaasay waxay tihi: "Hooggiise war muu seexday miya?" Khalaas, cuntadii ay keentay uma bannaano. Marka habeenkii oo dhan buu ugu jiiday, maalintii dambu haddana soomay. Marka maalinta badhantankeeda la jooguu suuxay, marka wuu dhacay. Markaasaa waxaa soo degtay rukhsada ah in habeenkii oo dhan la cuni karo, ama hurd ama seexo ama ha seexanin, habeen oo dhan la cuni karo. Rukhsadii ka dambaysay wey. Marka marxaladan ugu dambaysa marka ee uu ku sugnaaday jidaynta soonka iyo tashriiciisu waa marxaladaas ee ay tilmaamayso aayadda dambe oo soonka cid kasta oo muslima oo qaangaadhay oo muqiimoon musaafir ahayn oo xanuun u diidaya uusan jirin waa inuu bisha soomo, kii kalena waa inuu qalleeyo. Khiyaarkii waa la joojiyey. Marka marxaladaa dambe waa marxalada marka ay ka hadlayso aayadda aan hadda akhriyayna midda ka dambayso, Alla uu yidhi tabaaraka wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Midkiinnii bisha soo gaadha ha soomo. Khiyaarkii cunto bixinta waa la joojiyey. Marka xadiidka Saxiixulbukhaari baa macnaha tilmaamaya. Salamatu bnu Akwaca saxaabiga la yidhaahdo ayaa nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay markay soo degtay aayadda wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, waa aayaddii hore ee khiyaarka bixinaysay, markay soo degtay, kaana man araada an yuftira wayaftadiya, ciddii doonta way afuri jirtay, kadibna fidyay bixin jirtay, xataa nasalat alaayatu alatii bacdaha, ilaa ay soo degtay aayadda ka dambaysa oo ah shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ilaa aayaddaasi ay soo degtay buui. Fanasakhathaa, aayaddaa dambe ayaa tii hore bedeshay. Marka ayib, aayaddii khiyaarka waa la bedelay. Marka waxaa ka dambaysay mid soonka keliya laasimisay. Mar hadday arrintu sidaas tahay, culimmada muslimiinta biajmacihim biduuni khilaaf waxay isku waafaqeen aayaddaa dambe markay soo degtay ruuxa muslimkaa soon unbaa laga rabaa. Fidya waxay ku soo hadhay oo ku camalfali kara aayadda ah wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, waxaa ku camalfali kara dadkii soonka kari waayey, sida Cabdillahi bin Cabbaas ka sugan, oo yacni odayga soonka kari waaye, islaanta da'da ah, Dadkaas soonku xamili kari waayey ayaa khiyaarka fidyadu markaa u furan yahay. Amaa ruuxa muslimka ah soom baa Ilaahay ku laasimiyey. Marka marxalo la nasakhay oo la bedelay oo aayado ka dambeeyeen in la yidhaahdo ummadda loo keenoo la yidhaahdo haddaad doontana soon, haddaad doontana iska afuro, raashin bixi, ninka saa wax u daliishanayaa waa nin fariidada soonka duulaan ku ah, ummadda inuu jahwereeriyana doonaya. Dadka noocaas oo kalena inta badan waa dadka zanaadiqadoo diinla'aanta waa falsafadaha beentaana dadka u faafiyo si ay dadka diintooda dhaawac u geystaan. Waxaana ogahay koox Soomaali ah oo qaar ka mida Nairobi joogaan oo hadda barnaamijkaa ka shaqeeya. Salaaddii bay tashwiish ku fureen oo waxay yidhaahdeen ina asalaata tanha cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadiinnu hadday munkarkii iyo xumaanta idinka reebi weyday, waxbaba ha tukanine, salaaddii iska daaya. Salaaddii dadka waa ka dulqaadeen, soonkiina waa ka dulqaadeenoo waxay yidhaahdeen hama cunto bix ama haddaad rabto iska soo, khiyaar baad leedahay. Salaaddii waa qaadeen, soonkii waa qaadeen, tawxiidkii iyo asalkii diinta waxay shaki bay geliyeen. Waa niman noocaasoo marka Ilaahay ummadda ha ka qabto, ha soo qabtee, aafaysan waa in la iska jiray marka u baahan yahay. Shubhadanna waa filayaa inay iyaga ka socoto, wallahu aclam.
Sheekh, gabadha uurka leh ee uu soonku ku culus yahay maqallaa laga rabaa marka ay dhasho, mise cid kale inay afuriso ayaa u furan oo soonku waa uu ka dhacayaa?
Dumarka uurka leh iyo kuwa nuujinaya waxaa u bannaan horta inay iska afuraan. Waxaana macnaha tilmaamaya xadiidka Anas bn Malikin ilkacbi, Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen, oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam, Alle wuxuu ka dejiyey soonka haweenta uur kale iyo midda nuujinaysa. Way iska afuri karaan marka, taa layslama diidana inay afuri karaan, leanna ilmihii ayaa u baahan wuxuu quuto, ama uurka ha ku jiro ama naas ha nuugayo. Hooyadii uurkeeda lagu jiray ama naaskeedii la nuugayeyna nafaqay u baahan tahay, oo la'aanteed way dhibaatooni. Shareecadannana qawaaciddeeda ay ku dhisan tahay waxa weeyaan ataysiir, fududayn waa. Meeshii adayg galo shareecadu waa fududaysaa. Way afurayaan marka, ha afureena maxaa laga rabaa? Halkaasaa culimmadu marka isku khilaafayaan. Badankood culimmada jamaahiirtoodu say qabaan waxay leeyihiin waxaa laga rabaa qallaa laga rabaa. Waxayna uga qiyaas qaadanayaan ruuxa xanuunsanayay uga qiyaas qaadanayaan ee uu Qur-aanku sheegay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii xanuunsanayay soo qalleysoo lama dhihin. Tanina waa noocuun xanuunka u ege, ha soo qallaysay dheheen, qallaa laga rabaa bay u badan yihiin. Ayib, haddii qallahaasi ay kari weydo oo uu qalluhu aad ugu bato oo ay xamili weydo, marka waxaa jirta ra'yi Cabdilaahi bni Cabbaas iyo Cabdilaahi bni Cumar, saxaabada qaar ka mida ka sugan, alimaam Isxaaq ibnu Rahwiyana uu maray oo dhahaya raashiin bay bixinayaan. Waa fatwo markaasi midii soomi kari weyda oo ay ku bataan oo ay ku adkaato awooddeeda ay ka yani wax weeyaan ka tanbadato, markaa loo fatwoon karo waayo, meel wax looga raadin karo waayo. Laakiin asalku wax weeye qallaa waajib ah, wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay marka uu imaamku taraawiixda tujinayo kitaabka Qur'aanka ma ka fiirsan karaa?
Maya, kama fiirsan kartid, laanna ma qur-aan baad baranaysa adiga? Ma arday qur-aan baranayaad? Ma saxsanaa. Waxaa la rabaa inaad dhegaysato qiraa'ada imaamka. Misxaf fiirfiiri laguma dhihin, ee waxaa la yidhi waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka marka la akhrinayo dhegaysta oo u dhag raariciya. Insaadka waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo dhegaysiga kaa mashquulinaya inaad meesha ka saarto oo aad tarkiisiso attentionkaaga, dareenkaaga dhan inaad isugu geyso dhegaysiga qiraa'ada. Xadiidkiina waa kii ahaa waidaa qara'a fa ansituu, imaamku markuu akhrinayo dheg raariciya, dhegaysta. Arrintaasi marka Waxay kaa mashquulinaysaa dhegaysigay kaa mashquulinaysaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah wuxuu sheegay ilaa taqriiban 5 maxduur oo ku jirta arrinta iyada. 5 khalad baa ku jira buuri. Khaladka koobaad wuxuu yidhi ruuxa tukanaya salaada ku jira waxaa la rabaa inuu fiiriyo meeshuu ku sujuudahayay, sida culimmada badankood qabaan, xadiiskuna ku tusay. Misxafka markaad fiirinayso wuxuu kaa hor istaagayaa ama kuu diidayaa meeshii lagu yidhi fiiri oo meeshaad ku sujuudaysay ma fiirinaysay, meel kale rood fiirinaysa. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi markaad misxafka haysato labadii gacmoodee laabta ha la saaro, iyagana ha layskor saara la yidhi, ayadana waad lumisay, soo ma? Leanna gacmihii mid baad misxaf ku haysataa ugu yaraan saas oo kaleta, soo ma? Haddaadan labadiiba ku wada qabanin, marka gacmihii laysa saarayay sunnada ahaydna waad lumisay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaa ku jira dhaqdhaqaaq fara badanoon loo baahnayn. Yaa musxafka kala fur, haddana waraaqdan rog, haddana tan rog, maxaa looga baahan yahay? Midda afraad waxaa ku jirta buu yidhi ruuxa araggiisa inuu dhaqdhaqaaq fara badan sameeyo, xarako kasta iyo xaraf kasta iyo safxo kastiyo ilaa marka dambe yani uu ishalmaamaba. Saas daraaddeed culimmada qaarkoodba waxay yidhaahdaanba misxafka hadduu ka akhriyo ruuxu qur-aanka isagoo salaad ku jira, salaadda waa ka buraysaa, qaar baaba qaba culimmada. Maxduurka shanaad ee uu sheekhu sheegay waxa weeye ruuxa waxaa tegaya tadabburkii uu qur'aanka u fiirsan lahaa, uu dhuuxi lahaa, macnaha qiraa'ada uu la socon lahaa ayaa lumaya, oo qur'aanka fiirintiisaasaa qaadanaysa, yacni dareenkiisa iyo maskaxdiisa inta badan halkaasay la jirtaa, ilaa marmarka qaarkood ishalmaamaba inuu salaad ku jirayo in kale. Arrintaasi marka waxay ka hor imaanaysaa nusuus fara badan bay ka hor imaanaysaa. Saas daraaddeed waxba loogama baahna inaad misxaf qaadato, imaamka qiraa'adiisa dhegayso. Wuxuu leeyahay sheekhu hal xaalad baa la ogol yahay, la ogolaan karaa in misxafka aad hayso, waa haddii imaamka dadka tujinaya uusan xaafid ahayn qur-aanka xifdisan, oo markaa ma'muumiinta nin ka mida inta gadaashiisa la istaajiyo la yidhaahdo misxafka u qabo oo toostoosi, markuu gafaba u sax. Taasoo kale hadday tahay buu leeyahay xaajaa keentay buu leeyahay, laakiin haddayna hawsha ahayn sida kale waa maya. Qiraa'ada imaamka dhegayso, wax kalena ha ku mashquulin. Wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay sheekh, qof qaad gada haddii uu dad badan afuriyo ajar ma ka helayaa? Anigase qofkaas afurkiisa ma cuni karaa anoo og meesha uu xoolaha ka soo kasbaday?
Waa laba su'aalood. Horta ajir ma ka helaya? Dabcan waa haddii waxa uu sadaqaysanaya ay tahay wixii qaadka ka soo baxay. Marka horta isagu ajir ka heli maayo, lianna xadiidka nebigu muxuu ahaa? Ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa ayib, waxaan ayib ahayna ma aqbalo. Xalaal waxaan ahayn ilaahay ma aqbalo, xaaraan ilaahay ma aqbalo, xoolo xaaraan ah. Xadiid kaloo ka sii sariixsan baa jira oo ka sii cad oo masalada ku cad, waa xadiidka Abu Hurayra. Kaa horena Abu Hurayra warinaya, min xadiidi Abu Hurayra warinaya, Muslim baa soo saaray. Kan dambe isagana Abu Hurayra laga warinayaa, oo nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: waman jamaca maalan xaraaman uma tasadaqa bihi lam yakun lahu fiihi ajrun wa kana isruhu calayhi. Ruuxii xoolo xaaraama kulmiyo, uruuriya oo isu keena, kadibna sadaqeeya, ajir ka heli maayo, dembigiisina xoolahaa dembigooduna isaga korkiisa waa. Marka xoolo xaaraamoo la bixiyey ajir lagama helo. Waa qodob. Xadiidkaa dambe Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan baa soo saaray, Xaakim, waana xadiis saxiix. Qodobka labaad iyo su-aasha qaybteeda labaad oo ah aniga agtiisa ma ka afuri karaa anoo og inay xoolahani xaaraan yihiin? Jawaabtu wax weeyaan, haddaad miskiin tahay ama faqiir tahay, haa.
Haddaadan miskiin ahaynna maya, ha ka afurin agtiisa. Oo maxaad u kala qaaday? Oo Ilaahayba sooma kala qaadin markii xoolaha agoonta laga hadlay. Faman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Waa agoonta xoolahoodii markii laga hadlay. Tanina waxa weeyaan xoolaha jidka xaaraantaa ku yimaada meesha masrifkooda sharcigee lagu bixiyaba waa masaalixda iyo danaha guud baa lagu bixiyaa. Xoolaha hadduu ninkaasi hadda ka toobad keeno ama isagoon toobad keeninba uu yidhahdo waan bixinayaa sheekh, xaggeen ku bixiyaa? Waxaan leenahay masaalixda caamka ha lagu bixiyo, danaha guud ha lagu bixiyo. Danaha guudna waxaa ka mida masaakiinta iyo fuqarada ka mida. Marka faqiirka iyo miskiinku xoolaha jidka xaaraantaa ku yimid waa qaadan karaa, waa ku afuri karaa, waa intifaacsan karaa. Laakiin haddaadan faqiir ahayn qiil uma haysatid aad ku afurto xoolahan xaaraanta. Ma ku afurti kartid, mana qaadan kartid. Wallahu aclam.
Saa'iladan waxay leedahay sheekh, marka gabdhuhu cuntada diyaarinayaan ma dhadhamin karaan amase ma calaalin karaan iyagoo iska tufaya?
Soonka horta waxba yeeli mayso mar haddaadan liqin, biyo aad ku luqluqatay oo kale waa ood iska tuftay, marka soonka waxba yeeli mayso. Haddii baahi timaadana wax karaahaa kuma jirto, siday culimmadu u badan yihiin. Waa madhabka xanafiyada, shaaficiyada, xanaabilada madhabka agtooda ah. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu dooranayo wax karaahaa kuma jirto hadday xaaja timaado. Xaajadu maxay noqon kartaa? Xaajadu waxay noqon kartaa gabadhu raashiinkii bay karinaysaa, raashinka inay testgaraysay u baahantay, soo maha? Inay yani fiiriso raashinkani ma isu dheeli tiran yahay, ma waxbaa ka maqan, milixdii inay hubisay u baahan tahay, soo maha? Baahi baa jirta marka markaasoo kale inay afka geliso oy dhadhamiso iska tufto, xaajaa jirta. Markaana karaaha kuma jirto, wax dhiba kahasha kuma jirto. Saxaabadii iyo taabiciinta qaar ka mid ee ka soo aroortay arrintaasi inaysan wax dhiba lahayn. Cabdillahi bni Cabbaas oo kale waxaa ka sugan inuu yidhi laa ba'sa an yatatacama alqidra aw ishay'a, dheriga inuu ruuxu wax ka dhadhamiyo ama wuxuun uu dhadhamiyo isagoo sooman wax dhiba ma laha. Wakadalika Xasan Albasri, Mujaahid ibnu Jabri oo taabiciintii ka mid ahaa, a'immada madaahibtuna halkaasay qaar badan mareen. Marka haddii loo baahdo wax dhiba ma leh, laakiin waa inay gabdhuhu ka taxadaraan inuusan raashinkaasi ku cararin oo uusan dhuunta gudbin, markaa soonka halis buu gelinaya. Wallahu aclam.
Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay xaaskayga ama waalidkayga soon lagu lahaa ma ka soomi karaa?
Waad ka soomi kartaa cala asaxiix. Xadiidka Caaisha kutusaya fi saxiix oo nabigu yuri sal alla alay wasalam man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay xigtadiisaa ka soomaysa, xigtadiisa ayaa ka soomaysay. Waana madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Soonkaasi ama nadar ha noqdo ama soonkii waajibkii Ramadaan ee asliga ha noqdo, labadaba waa laga soomi karaa sida daahirka xadiiska ka muuqda. Imaamu Shaaficina caleyh raxmatullahi halkaasuu maray. Marka dhib male, ka soon, ka soon, waad ka soomi kartaa. Wallahu aclam.
Waa su-aal isugu jirta laba su'aalood. Waxa uu leeyahay saa'ilkan sheekh, qofku haddii uu maalin Ramadaan ah xaaskiisa u galmoodo iyo haddii uu maalin Ramadaan ah zina ku dhaco, ma isku waajibaad baa laga rabaa mise way kala badan yihiin, kala badsanayaan? Ninka xaaskiisa u galmooda maalin Ramadaanse haddii uusan awoodin waxyaabaha shareecadu ku waajibisay, ma laga cafin karaa? Ma la cafin karaa iyadoo laga dhuxul qaadanayo ninkii arrinkaas sameeyey ee nabigeennu sala allahu calayh waali wasalama uu isagu wax ugu daray? Haweenaydase iyadana mawaajibaadkaas baa laga rabaa mise ninka bes ayay ciqaab ku tahay?
Horta waa saddex su'aalood, laba ma saddex isa saaran waa. Marka siday yihiin aan u kala qaadno. Su-aasha hore oo ah ninka xaaskiisa u galmooday isagoo sooman maalin Ramadaan iyo ninka isagoo maalin Ramadaan isagoo sooman sinaystay, ma isku waajibaad baa? Xagga kafaarada jawaabtu waxa weeye xagga kafaarada waa isku mid.
Oo mid walba waxaa laga rabaa inuu qoor xoreeyo, addoon inuu xoreeyo, hadday suroobi weydo inuu 2 biloodoo isku xigto soomo Ramadaan kadib, haddii uu kari waayo inuu quudiyo 60 miskiin. Waxaa kaloo ka dhaxaysa inay soo qalleeyaan maalinkay jebiyeen. Waxaa kaloo ka dhaxayso labadaba loo baahan yahay dembi bay galeen inay toobad keenaan. Hal meel bay marka ku kala tegayaan. Dembigay galeen ee la rabo inay ka toobad keenaan baa kala culus. Mid way ka midaysan yihiin soonkii Ramadaan oo ay galmo ku jebiyeen, dembigeeda waa isaga mid, soo maa? Laakiin midina waa zinaystay oo waxaa intaa u dheer dembigii zinada, kanina intaa lama socoto, soo maa? Sidaas daraaddeed kani waa zaani oo nusuustii zinada ku soo aroortay iyo aahaamteedii iyo dembigeedii iyo waxeedii baa saaran, inta kalena ninkanuu la mid yahay. Xagga kafaaradase isku mid waaye, hal kafaaray wada gudanayaan. Qaybta labaad ee su-aasha waxa weeyaan, ninkii kafaarada lagu yeeshay haddii uu kari waayo, kafaaradu soo saddex ma ahayn, saddex kala dambaysay ahayd. Waxaa la yidhi qoor xore ma kari karo, 2 biloodoo isku xigta soon ma kari karo, 60 miskiin quudi ma kari karo, waxba ma haysto. Intaaba markuu kari waayo, ma faraha laga qaadayaa mise wa kafaaradii waxay noqonaysaa dayn korka ka saaranoo xilliguu awood helo inuu guda laga rabo? Labadaasay culimmadu isugu khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen kafaaradu ka dhici mayse, waxay noqoni dayn qoorta ka saaran oo la rabo xilliguu xoolo helo inuu guto. Waana madhabka jumhuur culimmadu ay u badan yihiinoo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada fi ladhari cindahum iyo riwaaya can Imaam Axmed saasay u badan yihiin in ay dayn tahay lagu leeyahay. Qowlka labaadi waxa weeyaanoo culimmadu masalada ka qabaan, marba hadduu kari waayo xilligaa isaga ah kafaaradii meesha way ka baxaysaa. Sida soonku meesha uga baxay bay quudinta iyo cuntadiina iyaduna meesha ka baxaysaa, waxbaba laguma lahaba, leanna wuu tabar buu u waayey. Caajis tabar waayooo awood waayena shareecadu ma kallifto. Daliilna waxaa u ah Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ninkii xadiiskuba ku yimid ee arrintani ku dhacday, markuu kari waayo wax kasta, wax kasta markuu kari waayo, nebigu sal alla alay wasalam isagaaba caawiyeyba. Oo waxay ahayd markii la yidhi, markii soon la yidhi maba kari karuu yidhi, 2 bilood soon ma kari karo. Waayahay, waxaad samaysaa muxuu ahaayey 60 miskiin quudi. Oo maxaaban haystaa buui, oon ku quudiya. Hadduu meeshii waxoogaa joogay, nebiga waxaa loo keenay dambiil timir ah, timir ku jirto. Markaasuu yidhi, war aaway ninkii hadda su-aashay weydiinaya? Waa ay kan rasuulillaah. Waxaa la yidhi timirta qaadoo kac sadaqayso. Markaasuu wuxuu yidhi, acalaa afqara minii yaa rasuula Allah, oo ma cid aniga iiga baahi badan baan ku sadaqaysay? Fawallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqar min ahli beyti. Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Madiina kumaba noola buu yidhi qoys ka baahi badan qoyskayga. Marka dambiishan anigaaba cid iga mudan maba jirta aniga reerkayga. Nebigu sal alla alay wasalam intuu muusooday oo dhoo la caddeeyey buu wuxuu yidhi, waaye reerkaaga ku sadaqaysa rasuulku sal alay wasalam, waaye reerkaaga muusii. Ninkaa isagaa markii uu wax walba waayey, nebigu ma dhihin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa dayn korka kaa saarane xilligaad awooddo bixi, lama dhihin. Waa marka labaadee waxoogaagii lagu caawiyey, markii uu yidhi reerkaygaa u baahana, waxaa li reerkaaga siisaa la yidhi, wax dambana looma sii raacanin. Sidaas daraaddeed halkaasay arrintaasi ku eg tahay, wax daynoo sii soconaysana ma jirto ayay culimmada qaarkood mareen, waana madhabka Xanaabilada iyo qowl ka mida aqwaasha Shaaficiyada, waxaana dooranaya culimo fara badan. Sidaasaana xoog badan marka la fiiriyo xagga daliilka. Daahirka wax weeyaan Ninkaa wax lagu laasimiye iyo dayn qoorta laga saaro daliil khaasay u baahantay. Mar haddii nebiguba saari waaye, adiga maxaad u saari? Faraha ka qaad. Taasaad moodaa inay masaladu xoog badan tahay, waase khilaafiye wey. Su-aasha qaybteeda saddexaad oo ah haweenayda ayada galmada lagu sameeyey iyadoo sooman, ayadana kafaare ma laga rabaa mise maya? Waan kala qaadaynaa iyada. Waxaan u kala qaadaynaa mukraha iyo mutaawica. In la qasbay oo xoog wax lagaga qaato, hadday taas tahay kafaara in lagu yeesho iskaba daaye, soonkeedii bayba wadan kartaayoo ka jabi maayay culimmadu qabaan qaar ka mid. Kafaara meel ba iska dhig, leanna shareecadeenna ikraaha iyo qasabku marba haddii ruuxa la qasbo dembi ma leh, soo maa? Taasi waa hadday mukraha tahay oo ninku uu qasbo xoog wax kaga qaato. Xaaladda labaad waa inay mutaawica tahay. Mutaawicadu way ogoshahay, waa iyadaaba ogolaatay. Waxaaba dhici kartaba inay iyadu hawshu bilowdayna waaba iska suuroobi kartaa, soo maa? Oo iyadu ninka waa ay faraqaadqaadka ku bilowdayna waa iska dhici karta. Waa mutaawica, marka raalli bay tahay. Marka iyada abaa la isku khilaafsan yahay kafaara ma lagu leeyahay mise laguma lahaa. Halkaasay culimmadu isku khilaafayaan. Sida saxiixa ah ee xoogga badanna waxa weeyaan inaan waxba lagu lahayn, saasaa xoog badan inaan iyada wax kafaara lagu lahayn. Waa madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Axmed Ibnu Xanbal baa isaguna sidaa qaba inaan wax kafaara lagu lahayn, riwaaya canhu waaye. Ayib, sababtuna waxa weeyaan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ninkii xaaskiisa u galmoodeen hadda ka soo warramayn arrintii markuu nebiga ula yimi sal alla alay wasalam oo weydiiyey, rasuulku isaga unbuu kafaaro saaray, isaga unbaa la yidhi kafaaro bixi, xaaskiisii lamaba soo qaadinba. Ya shaarica ma waxbaa ka qarsoomay marka? Maya, waxba kama qarsoomin, laakiin wixii looga aamusay baa looga aamusay. Mar haddii shaaricuba ka aamusay oo kafaaro uusan saarin, in kafaaro la saaro daliil kaley u baahan tahay. Marka waa mas'alo labaadee, asalku waa baraa'atu dimma. Asalku waxa weeye dadka inaan qoortooda wax la saarin ilaa bidaliil. Daliil masaladaa khaasahoo cadna ma jiro. Masaladaasina waxay u badan tahay oo u xoog badan tahay sida madhabka Imaam Shaafici uu yahay weeye inaan haweenayda galmada ka qayb gashay ama lagu sameeyey inaan ayada kafaaro lagu lahayn hadday xataa mutaawica tahay. Masaladaasina dhankaasaad moodaa inay u xoog badan tahay, wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahy: Sheekh, haddii maalin Ramadaan ah aan qof la dagaalamo, welibana dagaalka ka hor aan aad isu cayno, soonkaygu ma jabayaa?
Soon horta maxaa la yidhaahdaa? Waay soonka saxda ah ee sharciga ah waa midkuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, laysa asiyaamu min alakli washurb. Soonku ma aha inaad iska dayso cuntada iyo cabitaanka. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soon waxaa la yidhaahdaa afxumada iyo dhaqanxumada inaad iska daysaa soon la yidhaahdaa. Sidaas daraaddeed adoo sooman inaad caytanto waa khalad. Haddii lagula dagaalamo, lagula caytamo, lagugu bilaabo, lagu gardaraysto, ha ka jawaabin. Waxaad tidhahdaa waan soomana. Nabigeennaa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiis fara badanna way ku sugan tahay masalada, oo waxaa ka mid ah xadiidka saxiixaynka ku yimi min xadiid Abi Hurayra oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ida kaana yowmu sawmi axadikum, markuu ahaado maalinka uu midkiin sooman yahay, falaa yarfuth walaa yajhal, afxuma yuusan ku kicin, dhaqan xumana yuusan ku kicin. Fain imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul innii saa'imun innii saa'im. Haddii uu ruux la caytamo ama uu la dagaalamo, ha yidhaahdo war waan soomanahay, waan soomanahay. Marka aadan soomanayn, cidda ku cayda ama kugu xadgudubta ama xumaan kugu samaysa, intuu ku yidhi in la eg baad ku samayn kartaa, soo ma? Inaad ka siyaadaysaan la oggolayn.
Inaad ka fiicnaatood iska daysana way ka sii fiicanta, laakiin yacni almujaazaatu bilmithli way bannaan tahay markaadan soomanayn, laakiin markaad sooman tahay ruuxa ku caayay ee kugu xadgudbay uma jawaabi kartid. Waa inaad soonkaaga ilaashato. Haddaad ilaashan weydo, caytantood dagaalanto sida ninkani sheegayoo kale, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya soonkaagii ayaad ajirkiisii ama wada waayi ama qaar ka midaad waayi. Sida loo badan yahay soonku ma burin oo soo qallee hadda lagu dhihi maayo, laakiin waxaa laga hadlaya waa ajirkaad ka heli lahayd. Yaa wax intee leeg baad ka heli doontaa mise waxbaba ka heli mayse? Waana ta nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam marka uu leeyahay man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi, beenta iyo hadalxumada iyo afxumada iyo dhaqanxumada ruuxaan isaga tegin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba ku fali maayo, xaaje iyo danna kama leh inuu oomo oo gaajoodo. Soonkaagu waa soon marka aan nuxur lahayn, ajirna ka heli maysid. Masalada waa burahayaa iyo ma burayo iyo ha la soo qalleeyo iyo masale kale waa, laakiin meeshaa waxaa ka muuqata soonkaagii khatar buu galay. Raasamaalkaaga marka ilaasho, ha caytamin hana dagaalamin, isaga carar. Wallahu aclam.